Dalku dee waa saa u sheego, wax nabad qabana wuu leeyahay, wax wanaagsanna wuu leeyahay. Yani dhibaatooyinka jiray ka mid taha miidiyaan xalay ku arkayay laba ninoo la kiri baa lasoo qaato, waa la isku geegeeyey, laba ninoo isku jawaabayo, mid waliba geestiisa galaya, waa dagaalka gala, oo kii kale halka galaya dagaalka galanaya, ku kalena halka galaya, waa dagaalka gala. Yani mashaakilka iyo dhibaatada socotay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay ammaankeennu waxba wuu fiican yahay, meelo wax way ka dhici karaan, wayna dhici jireen, laakiin dhibka imka meelay ka jirtaa barigaas, gobolkaas bay ka jirtaa gudihiisa iyo degmada kuwooda eeriyadeeda iyo dhibaata ka jirtaa. Taa waxaan leeyahay waddadii kasta ee loo mari karo aan ka fikirno, aan loo fikiro, aan isku dayno waddo kasta oo loo mari karo arrintaasi, hadday dibadii nala gelaysa, hadday gudagelaysaba, in godkay leedahayba loogu galo oo la raadiyo. Meelaha kale buurtu daweyne kaa u gashay Ceelafweyn waa hawshiisi, waa lagu jiraa, waana gebagaba imka laygu lahaa. Calisaayid waa saas oo kale. Caydiida deer wax ka yar dhawaajay, Awdal buu ka dhawaajay iyo galbeedka. Awdal waa runtii u sheegay, dadku waa dad degan, danahooda ku foofa, laakiin waxaad moodaa waxa dhulkan ka socdaa un iyagana inuu saameynayo, mid wax kharribaya oo wax ku hadlayo oo meelaha dibadaa ka hadlayana waad maqlaysaa, ku kaloo si kale u hadlayo oo si wanaagsan u hadlayana waad maqlaysaa. Laakiin maanta annagaa ka soo jeedna, dhibaato ka oogan ma ogin. Reer Awdal waa dadkooda yaqaana, aqoon leh, caqli leh, waddankana degaanashiisii beriga hore qayb weyn ka qaatay, inta kalena imka inay ka qayb qaataan waan rajaynaya. Iyaguna wanaagga ay ku jiraan waxaan ugu soo jeedinayaa inay halkii ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.